Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Xasan. Waxaan maanta ka hadlaynaa barnaamij markaasi ay dad badan runaantii iga soo codsadeen oo ku saabsan barnaamijkii ahaa habka lagu korinayo markaasi caruurta qaaradan markaasi Yurubiya amase reer galbeedkaba in lagu koriya ay tahay. Waa mawduuc mar walba aan laga daali karaynin oo hooyooyinka markaasi iyo waalidiinta ku nool qaaradan Yurub iyo gaar ahaanba reer galbeedku ay mar walba u baahan yihiin inay ka fikiraan bal habka ay carruurta u korinayaan amase ay ula macaamilayaan inay sax tahay iyo inay khalad tahay, iyo weliba haddii ay u baahan yihiin inay beddelaan habka ay u fikirayaan ee ku aadan carruurtan markaasi ku meersan ay korinayaan. Sideedaba ilmuhu markuu korayo waxaa dhici karta ee uu gurigaaga joogo eed mas-uulka ka tahay inuu kolba dabeecad la soo baxo markaa cusub uu la soo baxo, ama ha ka keeno iskuulka, ama gurigaba ha ka dhex barto, ama saaxiibada uu maxaanku dhaha kindergartenka la jooga hayn ha noqotee, inuu kolba dabeecaddaasi keeno oo dabeecad cusub oonad horey ugu baran au la yimaado. Taasina waxaa keenaysa ilmaha caqligiisa iyo maskaxdiisu mar walba iyo garaadkiisu uu kordhayaa oo kor buu u kacayaa, oo maxaanku idhaahdaa waxyaabo badan ayay tahay wakhtigaasi inuu barto. Wuxuu daawanayaa aaladii oo TV-gii iyo maxaanku idhahdaa iPadkii iyo telefonkuu isticmaalayeen maalin walba waxay kusoo siyaadinayaan dabeecad markaasi cusub bay kusoo siyaadinayaan. Haddaba waalidka maxaa laga rabaa wey? Siduu ilmaha ula soconayaa? Waxay tahay inuu ilmihii markaasi sida Soomaalida intooda badan ay samayso, inuu ilmihii markuu hurdadii kasoo tooso la qureecsiiyo, qolka TV-ga lagu xereeyo intii maxaanku idhaahdaa lagu xereyn karo aanan weli ama kindergarten gaadhan, intii kindergarten loo diri karana loo diro, intii iskuul loo dirayana loo diro. Kaba soo qaad markaasi waqtigan xaadirka ah ee xanuunada iyo aafooyinku ay jiraan, waxay noqonaysaa inay carruurtii soo toosaan, la qureecsiiyo, ee qolka TV-ga lagu xereeyo. Macnaha waxay hooyadu ama waalidkaasi uu ku dadaalayaa inta badan inay carruurtaasi ay qolkaasi ku jiraan oo lagu hayo. Ma dhici kartaa in markaasi 12 saacadood ku dhowaad inay carruurtaasi ay halkaa TV-ga daawadaan, lagana rajeeyo inay dabeecad wanaagsan iyo edeb iyo anshaxna markaasi ay sugaan? Macnaha waa mid aanan dhici karaynin, moogtahay. Waxa weeyaan isla markaa halkaa lagu xereeya, waxa weeye ilmuhu wax kastoo guriga u yaalla oo maalin walba uu arko, hadday qilaanqisha tahay, baabuurada uu ku ciyaarayo, TV-ga uu daawanayo, wax kastood guriga u keento uu qabatimaa uuna la qabsadaa. Macno sidaasna ah uma samayso. Ka soo qaad hadda inaad baabuur usoo iibisay yaroo toy yar aad usoo iibisay, waxaa laga yaabaa ilmahaasi haddii aanad aad xiiso u gelin oo aanad maxaanku idhaahdaa tusin siduu u ciyaarayo oona ciyaarta laga qayb gelin, waxay noqonaysaa inuu ilmahaasi waqti yaroo kooban uu ka xiiso dhaco oo waxaasi uu muddo koobanba uu guriga kaga baxo. Intiina badan waxaad aragteen inaad qilaanqil maalin walba soo iibisaan. Gurigu waa wala qilaanqil, laakiin waxay ku ciyaarayaan ma jirto. Guriga dhan waa wala toys, laakiin kuma xasilaan. Maalin walba maxay doonayaan? Wax cusub ayay doonayaan. Laga yaabaa telefonkaaga inay xiiseynayaan, laga yaabaa computer laptopka guriga yaalla inay xiiseynayaan, kolba wax cusub ayay doonayaan. Maxaa khaldan markaas? Waxaa khaldan waxa weeye ilmuhu wuxuu u baahan yahay ama carruurtu waxay u baahan yihiin jadwal. Jadwal ayay u baahan yihiin. Jadwalkaasi oo bilaabmaya min Isniin ilaa ayaa Axad bilaabmaya, oo ay ku qoran tahay householdiga gurigan aad degan tihiin, hooyihi aabihi carruurtii aad degan tihiin, nidaamkii lagu maamuli lahaa oo qoraal ah inuu derbiga ku dhajisan yahay, oo carruurtii markaasi ay la kobcaan jadwalkaasi ay ku garaadaystaan derbiga ku dhegan. Yowmul Isniin maxaa la samaynayaa? Waa in maxaan ku dhaha halkaa ay ku qoran tahay haddii adeeg la tegayo, haddii bannaan loo baxayo, haddii kubad qaar lasoo ciyaarsiinayo.
Haddii, maxaan kuri, iskuul qaar tegayaan, haddii kindergartenka ay tegayaan, xilliga laga soo qaadayo iyo waxa la qabanayo inay halkaa ku qoran yihiin. Markaa waalid haddaad tahay, waxa aad la soconaysaa gebi ahaan, ma arkaysa, ood maamuli kartaa wixii maanta la qabanayo. Haddii ilmuhu uu yidhaahdo wax beri la qaban lahaa, tusaale ahaan ina beritoole la geeyo park la geeyo oo lagu soo ciyaarsiiyo, hadday ku qoran tahay uu maanta dalbado, inaad gacanta aad qabato oo tiraa okay. Even ilmuhu markuu 2 years, 3 years jiro, then you waad wuu fahmayaa, kuma soo celin karo, laakiin wuu fahmayaa. Maanta haddaad u sheegto ood beri u sheegto ood saan dambe u sheegto oo tiraa okay, maanta maaha Arbaco ee Isniin, waa Isniin ama waa Salaasa, Arbacada ayaan tegaynaa oo maalintaasaan tegaynaa, halkan ay ku qoran tahay, haddaad tidhaahdo yes, uu qaadanayaa ilmuhu, moog tahay. Waxaa dhacaysa inta badan in aanan haddii jadwalkaasi jirin ay wax walba isku dhex daataan, wax walba ay isku dhex daataan, oo ilmihii dabeecaddii kusoo korodhay iyo tii laga goynayey iyo, maxaanku idhaahdaa, wixii uu bannaanka ka soo bartay midnaba kama warqabi kartid, waayo adigu jadwalkaagii baaba isku dhex daadsan, jadwalkaagii ayaabay isku dhex daadsan oo waxaad ku mashquulsan tahay ku inaad bes dee aad cunto u soo iibiso, shaqo tagto, cunto siiso. Macnaha dadka intooda badan waxaa dhici karta, xitaa waalidiinta Somalia waxaa dhici karta inayna ayna jad wixii loo soo dhigay ilmihii yaraa ee homeworkii loo soo dhigay ee la yidhi guriga kaga soo shaqee, waxa weeyaan inuu qaarkood ayna controlinba inuu wixii kasoo shaqeeyey iyo inuu kasoo shaqaynin. Macnaha maanta adduunku uu isbedelay. Waxay tahay mas-uuliyad ayay waalidka ku tahay in uu ilmihii uu fiiriyaa, eegaa in jadwalkii uu qornaa iskuulka inuu sidiisii u qabanayo, in shaqooyinkii waajibaadkii loo soo dhiibay uu sidiisii uga shaqaynayo, ood fahanto. Haddii aad u aanad garanayna, dee aad caawin raadsato waa muhim, oo waxay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, dee kobcinta ilmaha la kobcinayo ee la korinayo ayay ka mid tahay. Bilaa jadwal, haddii aad tahay bilaa jadwal, waxaan kuu hubaa inay wax walba kaa kala daadsan yihiin, inay wax walba kaa kala daadsan yihiin ayaan kuu hubaa. Bilowga si aad u maarayso oo maxaan ku dhahdaa, ficiiladooda iyo activitygooga iyo homeworkooga, wixii ay qabanayaan every hour oo ka mid ah toddobaadkan waa inay meel kugu qornaadaan, waayo dushaan ka haynaya haddaad tidhaahdo lama soconaysid. Derbigaas ayuu kuwin ku qoran yahay. Wiiggii marka la samaynayo ee aad Axaddii oo kala samaynaysaan, waxaad wiigga dambe qabanaysaan, kursiga sidaa usoo fadhiista, indhaha, okay, jadwalkii wala qora, wadajir wala qora, aabihii, hooyadii, kuwii waaweynaa, kuwii kalena way daawanayaan oo markhaati bay ka yihiin, waayo carruurtu hooyada uunbay, waalidkuunbay wax ka koobiyeeyaan oy ka bartaan. Ma arkaysaa? Waalidka uunbay wax ka koobiyeeyaan oy bartaan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay carruurta inaad bartaan markaa responsibilityga, inaad bartaan moogta, inaad bartaan siday wax u controli karaan, inaad bartaan inay shaqada guriga ay qayb ka noqdaan. Waxaad arkaysaa hooyo shan carruura haysata, keligeedun shaqaynaysa moogta, keligeedun bay boodaysaa, iyadaa weelasha maydhaysa, dhulka dharka dhaqaysa, wax walba qabanaysa. Macnaha every maxaaka house chore gurigaasi qabanaya iyadunbaa keligeed qabanaysa. Waxaa laga yaabaa guriga inay fadhido gabadh 16 jira, wiil, maxaan ku raha, 10 jir ah, caruur, maxaan ku raha, dhalinyar ah oo wax qaban kartaa. No, in ka qaybgalsii moogtahay. Waa inaad yaraan aad ku bartaa inay shaqada qayb kula qabtaan, si hadhow iyadoon caawin la weydiisan ama waxaan qabta la odhan inay markaa shaqada ay qabtaan. Waxaad arkaysaa inantaadii oo TV-ga daawanaysaa inay ku tidhaahdo, "Hooyo, BAC, hooyo, BAC." Macnaha waxa weeye ilmuhu waxa ugu yar uu soo qaadan karaa waxa weeyaan inuu biyo shuban karo, uu cabbi karo. Markuu, maxaan ku dhahdaa, 3 sana ka weynaado, inuu biyo uu soo qaadan karo, uu cabbi karo. Laakiin ilmo 6 sano jira, 7 sano jira, inaad fadhiga biyo ugu keento ood kaga qaado ood weelkii ka maydho ood u waxayso, macnaha waad edabta uunbaad ka xumaynaysaa moogta.
Waxaa la yidhi awrba awrka hor u socodkiisa leeyahay. Ilmahaaga u horeeya ku bilow, den kor bay u wala kacayaan moogta. Haddii ilmihii dabeecad cusub uu keeno, oo masalan oo kale waxaad arkaysaa ilmo, waxaad arkaysaa haddii aad geyso dukaankaoo kale, tusaale ahaan, horena waan uga hadlay, carruurta Soomaalida marka dukaanka la geeyo wuxuu iskaga ooyayaa mogta, waa shakolaatu arkaya, waa ku dhegaya, waa ku ooyayaa mogta. Ummad dhanaa kusoo fiirinaysa markuu ooyo, ummadda kusoo fiirin kaas le afka lagu qabaya, iga aamuso. Ilmihii yara wixii doonayaad soo siinaysaa. Marka waxa weeye problemku maaha carruurta. The problem is not the children. Carruurta maaha problemku, waa habkan aad wax u maaraynayso weeye. Ilmaha markaad dukaanka usoo kaxaysanayso, guriga dheh, u sheeg waxaad dukaanka ka doonaysaan oo dheh: "Hooyo, dukaanka ayaan tegaynaa, waxaan aan soo iibsanaa, intaanaan lacag haysana waxaan aan soo iibsanaynaa, adigana waxaana laguu soo iibinayaa. Shokolaatahaagii aad cuni lahayd weekendiga cuni lahayd waan soo iibsanaynaa, bes intaasaan uga baahannahay. Waxaan soo qaadanaynaa basal, badhadhe, shokolaatigaaga, caanaha, xafaayadaadii, intaasaan yaa soo qaadanaynaa, wax kale ma soo qaadanayno." Dan ilmuhu wuu og yahay wixii lasoo qaadanayo, wuu og yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu markaad dukaanka togto ilmahaagii 5ta sano jir, 6 sano, inuu chaos abuuro, kan soo qaato, kan soo qaato, kan soo qaato, kan soo qaato. Nay, ma haysa dilaac dhig haddaad tiraahayna oohinuu iska yin afka furanaya. Maxaad samaynaysaa markaa? Guriga markaad joogto, wixii aad soo iibsanaysaan hadduu ilmihii ku raacayo ee dukaanka u doonaysaan, then u sheeg. Maanta u sheeg, beri u sheeg, mar walbo dukaanka tegaysaan u sheeg, uu baranayaa markaa moogta. Waxaa kaloo arkaysaa ilmo, maxaan ku idhaahdaa, isagoon qilaanqishiisii guriga aanan ku ciyaaraynin, qilaanqil ilmo kale ah markuu arko ku ooyaya, amase qilaanqil kaloo mid ay walaala yihiin uu haysto ku ooyaya. Tusaale ahaan, haddaad imka laba aad haysato, laba wiil oo kale aad haysato, mar walba laba shay baad soo iibinaysaa, mid walba kiisa ayaad siinaysaa. Adu baabuurkan aad leedahay, ma arkaysa, adna baabuurkan aad leedahay. Inta badan isku daya inaad wax isku mida oo isku eg aad soo iibisaan, kala kalar ha soo iibinina. Way kala kalar haddaad soo iibisaan, mid walba wuxuu odhanaya: "Anagu kaa casaankaan doonaya." Nay, may, kaa casaankaan anagu doonaya. Maxaad samaynaysaa markaasi? Markaa waxaaba ku wacaysan laba casaana, laba jaalla ah, laba madow, wax isku wala eg oo laba laba ah. Haddaad laba carruur haysato ama saddex carruur aad haysato, saddex saddex isku wala eg baad soo iibinaysaa mogta, si ayna midba midka kale uga duwanaan. Mid walba kiisaad gacanta ugaga ridaysaa intaad ama calaamad wax u samayso le, okay, tan adigaa leh. Marka kuma ooyi kara kan. Hadduu ku ooyo, ma odhan kartid: "Haa Cumarow, hooyo adaa ka weyna c." Dee waxaa lagama dheelo meesha moogta. Mid walba kiisa ayuu ku ciyaaraya, waa inuu barto. Haddii kale waxay noqonaysaa bannaanka marka la tago inuu ilmo walba uu kaga ooyo moogta wixiisii. Kindergartenka marka la geeyo, wuxuu isagu lahayn inuu ku ooyaa dhacayso, halkaa ceebi kaa raacdo. Waxaad arkaysaa qurbaha marka la joogo in ilmihii oo 4 sano jira loo xidhayo xafaayad loo xidhayo kale, uu sidaa kindergartenkii ku tegayo. Markaad weydiisana waxaad leedahay: "Maxaa saaad u samaynaysaa?" Waxay kuleeyihin: "Caadi." Waa qaar waaweyn baa xitaa xafaayadda xidha, 5 jir baa xitaa Xasan u xidha xafaayadda, waa caadi. It's not caadi maaha. Carruurteennii markaan dalkii joognay waxaa lagaga goyn jiray sanad baa lagaga goyn jiray, macnaha ama sanad iyo badh, inuu ilmahaasi markaasi uu meel uu boogiisii uu isticmaalo, uu ku fadhiisto oo uu yidhaahdo ama kaadiba ay haysa oon u baahanahay hooyadii yidhahdo, ama hooyadii gacanta soo qabto uu suuliga geeyo moogtahay, isagoo markaa 2 sano ka yar. Marka waad bari kartaan, waad bari kartaan moogtahay. Haddii kale waxa weeyi isagoo 4 sano jira baad kindergartenka marka la geeyo uu kindergartenka isku xaaraya isagii oo maxaan ku dhaha weyn moogtahay. Maxaad samayni markaa? Dee mas-uuliyaddu adiga weeyi. Mar walba uu ilmahaagu, maxaan ku dhaha, wax uu sameeyo aan caadi ahayn, mar walba waxa weeyaan waxay dhibtu saaran tahay adiga weeyi oo lagugu soo aanaynaya. Marka intaan ilmaha kindergartenka u dirin, isku day inaad, maxaan ku dhahdaa, boogii ku fadhiisanayo oo kale aad guriga u keento, then uu barto, kabacdi suuliga baasheera loo duldhigayo uu barto inuu markay kaadi hayso ama uu ay maxaan ku dhaha suuliga u baahan yahay inuu gacanta kusoo qaban karo, yidhaaho: "Waxaan u baahanahay suuligaan u baahanahay," uu ku kaxeeyo, uu ku geeyo. Waa inaad bartaa. Laakiin inaad ilmo, maxaan ku dhahdaa, 4 sano, 3 sano jira inaad isku ogolaato inuu isku xaaro halka xaarka inaad ku maydho oo tidhaahdo, maxaan ku dhaha, kuwan waaweyn ee Jarmalkuba way isku xaaraan, nay, maaha. Waa waxyaabaha wanaagsan ee macnaha waxyaabaha xun ee, maxaan ku dhahdaa, Aan inaan iska dayna ay tahay oo teeni, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya la isticmaalayo kale aad isticmaashaa aad bay u fiican tahay, waad ka goyn kartaa markaasi ilmaha. Muhiimaddu waxa weeye caruurta ha ku haynina qolka, ha ku haynina. Mar walba waxay ilmuhu u baahan inay laydha soo qaataan, moogta. Waxaad saari kar waa horta waa muqadis, waa muqadis oo waa laga maarmaan every day goor ay bannaanka u baxaanba inay hawada soo qaataan, gaar ahaan kuwa yaryar ee marka aanan kindergartenkiyo dee aanan gaadhin, inaan maalintii aanan baxaynin, moogtahay, ee iskuula ama kindergarten aan tegaynin, ina galabtii waxaad aragtaan intiina badan laba qof oo waalid oo fognaha riixaya ama kinderwagenka riixaya oo dawyada socda oo ilmo yar wata, dee laydhuu ilmuu qaadanaya, caawa uu kaa seexanaya. Laakiin 12 saaco haddaad ku hayso in qolka fadhiga aad ku hayso oo halkaa ku ciyaara tira, caawana inuu 7da seexda aad rabto, ma seexanayo, xitaa hurdo fiicanna ma seexanaya, uu kugu soo kacaya. Maanta halkaas aan ku joojinaynaa mawduucan, aad iyo aad buu balan, kama qaloonayno. Haddii aad su'aalo qabtaan ku saabsan inaad la tacaalayso ama aad la dhibtoonayso ama waxaad ka yeeshaba aad garan laadahay, ilmo dabeecadiisu ay tahay faraha laga qaad oo mar kastiba ooyayo waadaa una hayaad hayso, then markaysaa feel free, waad ila soo xiriiri kartaa adigoo isticmaalaya Facebookayga amase de channelkaba ku soo qoraya, then halkaas ayaan kaaga jawaabi karaa ama waan la hadli karnaa. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba maalintu hani wacnaata, meeshaad naga daawanaysaana waa Nolosha Maanta.